Dhabta haddaan dhihi lahay Fahiij baa soo noqonaysa, inaanu naka rumaystiro niman waalan oo nimankaan Tinder dhacday cabay weeye buu na dhihi lahaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa kuwa maanta aadan maanka ku hayn iyo kuwa kale ee xaqiiqda dhabta ah waxay tahay dadkan waa la isku khasban yahay. Hoggaan baa isugu xiran. Hoggaanka isugu xiran waxa weeye waa kan nabadgelyada, waa kan wada ganacsiga, waa kan wada jiiraan oo la yidhaahdo dariska oo Ilaahay isu dooray, innagu aanaynu u doorin. Xabad iyo qoqob marka intee lagu jiri karaa? Maanta intee business albaabadu u laameen baa qiyaasi karta? Aaway ganacsigii dheeraa oo waddadaa qaadi jiray? Waa xiran yahay, isagu maaha. Intee wiilku dhufays ku jiri karaa oo lagu hayn karaa? Waa la soo socdaa. Sahankoodii baa maanta halkaa maray. Oo waxay kula tahay in 20 sano iyo 30 sano la dhahayo halkaanaa sahan maray. Qoryahii saaka baroomaysanaya colaad waynu naqaanaa ficilkeeda. In adeer laguma sii jiri karo. Qofna dan maaha, qof colaad ku dallacay oo guul ku gaarayna adduunkan ma jirto. Issue waa laga dagaalamaa, laasimkana waa la iska fahmaa. Marka waxaan kusoo gebagabanayaa, waxaa la marayaa finaligii, gebagabadii iyo isfahankii iyo guusha sidiisii loo sii dhexqaadi lahaa. Aad baan idin salaamaya, waa ku dheeraaday.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow Suldaan, soo dhawow. Haye, shaashadda ii garaaca, shaashadana ii garaaca. Salaamullahi inaadeer.
Profesorkana de hadal anaa haray, waxba ma taree. Wixii ugu qiimaha badnaa de waxba noogama tegin, hadal waxuu nooga tegay ma jiro. Professor unbuu noogu noqdo hal mid.
Horta waa ayaan darro Soomaalida ahay meel ay joogtaba, waa waxaynu ummadaha kale kaga duwannahay inaynu intaynu isillo oo carruurteenna layno oo kow iska dhigno, inaynu nidhaahno baaqiga aynu u talino maalin walba jooga.
Innagii baa wadnaa keeni kari aanay fakar ah.
Haysane, bal si aynaan isugu dhiman ya oo xataa bahashu
markii qadhaadhaato
la yidhaahdo waar dee iminka halkii aynu isdili jirnay gaadhay. Haddaba waa idinkan iminka arkay
hadda wadageydeen qiimihii dhaweyto iyo wadageydeen xaaladii gacanta ay gaadhay bay yidhahdeen inaan gacanta isla imino waa la kala wareegaa.
Mar lagu maqli, marna hey, marna waa lagu maqlayaa, mar lagu maqli maayo. Maxaa khaldan?
Dhagaa weeyaan isugu shal marow.
Codka
Raalliga ahaa. Waa dhegaha, waa dhegaha, waa dhegaha, waa anigaa saaray. Soo hadda caadi maaha.
Ha ha ha.
Halkaan marinayay dee idinkay maqlayeen.
Maxaan ku galnay? Marna waa
Kumaanaan maqleen haa.
Haa, Meesha afka Soomaaliga lagaga hadlo hal dhibaata ina haysata.
Markama fahmin baanu.
Dhibaatadaasna innagoo qurayna ma haysatee, oo jiilkeena oo keliya inama haysatee, ilaa awoowayaasheen iyo aabbayaasheen iyo innaga kuwa inaga sii dambeeya garan mayno. Dhibaatadaasi maxay tahay? Waynu isdilaynaa, kow baynu iska dhigaynaa, marka ugu dambaysaynu isku nafbaxnaa la odhanaya waryaadeen maxaa inoo tala ah? War intaynaan isdilin, intaan ilmuhu inaga dhiman maynu tashanno. Yacni horta dhibaatadaasi waa ina haysataay. Ilaahay subxaana watacaala haynaga, Ilaahay haynaga daweeyo, aynu noqono rag xalkeeda hela. Adduunkan ifkan aynu ku nool nahay, rag waa isqabanaya, inan iyo aabihii baa isqabanaya, laakiin ummadaha kale waxaynu inagaga duwan yihiin dadku markay wax soo maraan waxay isku dayaan inay ka waaye aragnimo ka helaan oo aanay tii shalay ku dhacday aanay dhicin. Tusaale ahaan Yurub waad ogtihiin, berigii dhaweyto Ukraine arrimaheedii madaxaa la isla gala. Markii la arkay in la isgacan gelinayo waa la kala warwareegay. Nin waliba wuxuu ka warwareegay inaan dagaal dhicin. Intaa dowladaha iyo dadku ummadu way isqabanayaan, laakiin waxa keliya ka warwareega nin waliba ka meeraysta waxa weeyaan inaan gacan la isula tegin. Waxaan xasuustaa hadal maanta duuban oo la heli karo.
Dagaalku waxbuba soo dhaweeye, waaba lagu heshiiyaa.
Haa, waxaa cajiiba hadal uu
Dagaalku waaba ku heshiiyaan.
Hadal uu yidhi berigii dagaalkaasi socday.
Marka baalka lasoo jabo, marka baalka lasoo jabo oo gidaarka madaxa lagu soo dhufto oo nin waliba soo wareero oo isagoo maaragtay markaas ayuu dee ayuu markaas saaxiga keeni karaa.
Dee haya shal maro walaal, waa run, laakiin dardee wakti bay socotaaye. Maalin walba marka aad 10 sane la ilaawo ama 5 sane la waayo in bartii haddana 100 ay dhimato. Wuxuu yidhi Faroolaa dee ka hadlay arrintaa oo markii dagaalkan bilaabmayey, wuxuu yidhi war wallaahi wa bilaahi wa tallaahi, hadda way duubantaa, war wallaahi beritaad heshiin doontaane, tollo ayadaa iska daayi oo intaydan xabaalaha dusheeda aydan ku heshiinin inta wiilasha nool yihiin heshiiya. Waa Faroolaa yidhi, way duubantaa. Waa hadal odaynimo oo meel fog wax ka arkay. Maaha waxan wax dhacdadanu waa maalin kasta, bal sanad, bal 10 sana aanay arrintaasi dhicin. Bal idinku garta, Ilaahay subxaana wa tacala horta waxaa inoo weydiinaya waana waa maxay? Aakhira seeg, waa aakhira seeg, waa ifseeg, waa ubaseeg, waa alla seeg, waa
Ninka khamiista waa waxa la yidhi ninka jimcaha waalanaya baa la yidhi Khamiistuu sii feydfeytaa.
Khamiistuu tafaxaytaa. Waa sida.
Marka qof hadduu waalanayo dee nina looma taa kale ninka waalanaya.
Horta markay arrintaasi ay saa u dhacayso, fitnanka waa fitnan baa la yidhahdaa. Waxan fitnanka cidun baa dee bilowda, oo tusaale ahaan faamiligu markuu burburayo, Ilaahay ama gabadhu fitnan kaga dhigaa reerka ama odaygu Ilaahay fitnan kaga dhigaa. Marka fitnanku markuu bilaabmayo cid uun baa lagugu fidneeya. Mid aanad colaadda u qabin baa colaad kuu qaada, mid aanad namcayn baa namcayn kuu qaada, mid aad jeclayd baa ku naca. Marka waa fitnan baa la yidhahdaayo. Fitnanku markuu bilaabmayo maxay ahaytoy dee qofunbaa meelunbaa laga bilaabo, shaydaanku meelunbuu kaa soo galaa. Maxaase loo baahan yahay? In la heshiiyaa way fudud tahay, laakiin rukunada in la adkeeyo ayaa ugu muhiimsan, oo ah adigoo maaragtay ka duulaya in aan tii shalay dhacday oo kale aanay iman karin. War sidaanay ku iman karin? Iminka arrimahan dee siyaasad bay dhinac ka galeen, dhinacna qabyaalad bay ka galeen.
Waxaase muuqata oo aanan imika halkaa u dhaafaynin, ifafaalaa muuqda xaggan Buuhoodle, hawl weyn baa ka socota iyadana, oo hawshaa hawl la mida ama kaba sii fiican baa iyadana xaggaa warar joog hoose ku duulaya ay sheegayaan. Marka ma doonayo inaan se sii faahfaahayo, kasii hor dhaco, laakiin banaanka mar dhow bay imanaysaa waqtiyada soo socda, haddaanay 48 saacadood wax ka yar aanay imanin. De marka bal ku socda, waa shaqan ku jiraayo, ma doonayo inaan
Waayahay, aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Maya, hadday bilaabmaan wada hadallo iyo arrimahaasi ay bilaabmaan oo de arrimahaasi ay bilaabmaan, waa loo waa wanaagsan tahay. Arrimahaasi waa la soo dhaweynaya runtii, waa loo baahan yahay. Wax waliba waqti bay leeyihiin oo waqtigeeda marka waqtigeeda uu yimaado ayay bilaabmaan, waxna waqtigooda kama horeeyaan. Marka waa run. Soo dhawow, aan siiyo bal nimankaa kale, aan siiyo Eedad iyo Xaabsade iyo aabbaha taariikhda iyo war. Bal soo dhawaada, soo dhawaada. Odayga Xasanna maanta de waxa weeye luunkiibuu haddana yidhi waxba ma jiraane, bal soo dhawaada.
Way salaamaya dhammaantiin.
Waa kaa qaada wallaahi. Waxaanu haynaa de kolley nabadgelyada iyo wararka nabadgelyada ee sheegaya nabadgelyada iyo arrimaha nabadgelyada iyo kolley waxyaabahaana de ha iyo dee qoladii Waqooyi Bari wixii isna Xasanna ka xanibayna. Xasan iyo kuwaana Ilaahay waa isku itixaamay, wallahi, wallahi iyo wallahi iyo wadaa weyn, wallahi isku itixaamay, wallahi qoortaa la iskula jiraa.
Yaa Horta waxaa la yidhi qofku markuu moodayo in meel nimca u taallo inuu arkaa fiican. Dadka inay wax badan arkaan horta waxa weeye way fiican tahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isdhihi jireen waxbaa maqan iyo waxbaa sidana, laakiin horta in la is arko dee waa laisbarto oo wixii reality-ga ay soo baxaan iyo wixii daacada iyo waxaan daacada ahayn waa fiican tahay. Inta badan dadka durbaan bay iska tuntaan oo dee realisticna ma nihin oo emotion people baa nahay. Marka waxa jiro baynu ku hadalnaa. Hadda waxaa xasuustaan waagii dagaalada waxaa socdayaan ku dhihi jiray, abti sidan ma aha noloshu, waxbaa dadka hadhowta khasbi doona oo biniaadanku dee wax khasbaa jiro oo dantooda ah oo ayan ka maarmin. Marka dee hadda wadi tii un baa socoto, hadda waxa sheegsheegaysana waa taas un. Waxa weeye ummaddu Ilaahay hadduu meel ku wada abuuro, dee nolosha khasabtaa dad isku caws oo isku ooda oo isku deegaan oo isku biyaa oo isku maaragtay meel walba wax ka wadaagan dee macquul maaha in saa loo kala tago intay isla tunto iska. Marka ujeedkii waabti waxa weeye horta wixii nabada dee anu waa soo dhaweynaya, Ilaahayna waxaa ka baryayaa inuu ka dhigo mid waara oo raasamaal yeelata. Laakiin inagu inta badan ma saxno, dadku waxay isku dilaan way ka heshiiyaan uun, laakiin wixii la isku dilay ma saxaan. Waxa fiican wax la isku dilay la saxo. Caalamku hadday dhibaato dhacdo waxbay ka qaadaan, wixii un bay saxaan sida brito ayay u soo noqon, wixii cusubna markay wax ka dhacaan bay ka saxaan. Marka laakiin inagu way heshiinaynaa, laakiin ummaddana waxa isku haysay iyo wixii maaragtay ay isku dagaaleen waxaa laga yaabaa inay saas kaga tagaan oo 10 sano ka bacdi haddana dad qaylinayaan, laakiin inay heshiinayaan habtaan waan ogaa. Waxaan waxilaa awowayaasha la dhacayay oo waxaan weligeeda wey wax kale maaha, intay isqalatay haddana hilib intay cuntay heshiisaa. Marka waa tii uun. Xasan u malayn maayo Xasan inuu dan gaara ka leeyahay meelaha qaar, laakiin hadda dadku waxay ogaadeen reality wax badan oo la sheegsheegi jiray waxba ka jirin bay ogaadeen. Xasanna waa siyaasi dantiisa wata, laakiin ma kala jecla isagu ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Qolo uu qolo ka jecel yahay male, intuu dhibaateyn karo iyo intuu wax ka dhici karo iyo intuu hadduu hagaajinayo hagaajin karaba u malayn maayo qolo qolo ka jecel yahay. Marka war heer Waqooyi bana ha ogaadeen dee Xasan Sheikh iyagaa madaxa ku watay waxaa waawiye Ilaahay. Maanta waan u malaynaya inay og yihiin reality wuxuu yahay. Siyaasiyiintuna intooda badan dantooda bay ay fushadaan maahe dee dad u naxariista ama ummad wax u tara midna maaha. Laakiin tan kalaan muhiima, waxaa muhiima ummadani horta inay Ilaahay wada dhaliyey oo meesha ku wada nool oo walaalaha inay heshiiyaan oo nabad ka dhex dhacdo, taasaa muhiima. Aniga Xasan iyo waxaas dhanka magaalada Ceerigaabo in dagaal ka dhaco sax ma ahayn, markii hore khalad bay ahayd. Haddii qola joogtay, haddii qola baxdaba macna ma samaynayso, waayo xitaa qolada ku hadhaa wax badan bay luus garaynaysaa, dhaqaale, nolol, horumar, wax badan baa maqnaanaya markay qola ka maqan tahay. Qolada qabsatana dee qolada kaban baa qabsata, haddii qola qabsatana qolada kaban baa qabsata, wax macna oo ku dhex jira male. Magaalada wada nool yahay, walaalaha Ilaahay ku wada beeray, qolada la haysanaysa haddii xitaa maanta la qabsado ama qolo qabsato ama kuwan joogaan sii joogaan, macna ma u samaynayso. Iyaga qudhooda wax aad u fara badan baa ka maqan, kuwa kalena waa kadaalik. Marka Ceergaabona siday ku fiican tahayna hataa fiican, haddii challenge kale imanayo, horumar kale iyo challenge la samaynayo, waa iyagaa choice kale waxay qaadanayaan. Laakiin hadda sibay ku sax ku tahay, ay nabad ku tahay, lagu wada noolaa, inay dadka noolaadaan oo ciyaalka iskuulkooda kusoo noqdaan oo businessyada dib loo furo. Qof liito maaha umalamayo qof caqli leh inuu diidayo. Aniguna uma arko habta wax macnaa ku dhex jira kuwa haysa hadda jooga iyo kuwa ka maqan, labadu waa walaalo inta Ilaahay kuwa abuuray tobo intaasoo kuwa sano meesha wada deganaa. Guul iyo guul darraba macna ma samaynayso, qoladan ay joogtay iyo kuwana ka baxay waa isku mid, dadku dad kala duwan maaha. Marka reality ka hadalno, wax badan oo dadka kala wadaagin bay wadaagaan. Ummadda Ilaahay intii darisa ama meel wada nool wax badan bay wadaagaan, dad kale ayan wadaagin. Intaa la gartaa marka waa muhiim. Laakiin magaaladaas afteeda laba noqoto, lagu soo noqdo oo dad walaalaha wada deganaadaan, anigu waxaan u arkaa inay tahay important, muhiim tahay. Waxay u kala cararaan hadda ma jirtaba, waxay ku doorsadaan hadda xitaa system haddii laga hadlayo kan jooga.
Wax lagu doorsado ma jiraba oo kaba fiicanba. Haddii maanta la dhihi lahaa cuquubaa ka jirto oo waaba isku baabiyaa, waa kanoo xaggana wax nimco taalaa, dee nimco kalaan jirinba oo meel lagu doorsado maanta ma jirto. Abtan waan soo dhaweynayaa, waana waxaan weligay sheegi jiray, laakiin haddii aan dhibaatooyinka iyo waxaan soo noqnoqonaya la sixin oo caqliga biniaadamka iyo shaqayn oo inay xal ka gaarin, waa iska sida uun maalin walba laba reer baa kala celinaya. Laakiin magaalada niyo waxaa la dhihi lahaa anigu niyo dadkiina degan magaaladan dad waalaaba, dadkana waa iska xigtaan, wax badan oo aan dadka ka dhaxayn baa idinka dhexeeya. Intaa ogaada uun bas. Wixii systemka lagu sheegaya saddex afar qof baa ka qadeeya, dadka intooda kale shaqa kuma leh. Maxaa markay ka galay labada oday ama afarta oday oo ka qadeeyo la guursaday iyaga u talay ciyaalkooda, 99% shaqa kuma lihidin. Daily lifekina waxaa ka heshaan idinku waxaad xoogsadaan. Marka inuu saameyn ku yeesho oo nin siyaasi cuqdad idin kala geliyo oo idinku guuro maalin kasta, waxaa weeye waa nasiib darro. Magaaladana insha Allah lagu soo noqonaya, dadkana dee meel ma kala aadin. Marka hore wayna weyne guryaha la duminayay, businesskoodii dhaqaalahoodii baa la baabi'iyey, hoteeladoodii baa la kala kiciyey, hadda waxa weeye baaba'ay. Intaa uun baa laga lahaa. Siyaasiga Soomaaliyeedna wax kasta uu sameeyo waynu ognahay. 40-ka sano ugu dambeeyay intaa un bay ahayd. Magaalooyin baa la dumiyaa, hooyooyin baa laga oohiyaa, ciyaal baa la aasaa, kabacdi sidii bay haddana noqotaa. Magaalaha la isku dilo waya, casharna lagama barto oo niga maaqaan sixir maana haysta ma garanayo anigu. Marka insha Allah abti guul baan u rajinaya dhammaantood. Faatiga iyo realitkuna waxa weeye dadkana waa isku dan, dantuna way ka muhiimsan tahay wax kasta. Aad baan idin salaamaya dhammaantood.
Wallaahi eeg, bal su-aashaa daawo, dhegeysta.
Dowlad federaal ah oo Khaatumo Sool iyo Sanaag wuxuu hay annagu ma hayno, meelna laguma talagelin. Waqooyi oo dhan alaala wixii Somaliland loo odhan jiray, Xamar hawsha ka socda Somaliland unbaa la eedeeya oo la yidhaha ciddana waddanka kala goynaysa, laakiin ninka waddanka kala gooyey waa Xasan Sheekh Maxamuud, isaga hortiisana waa ka idhi.
Bal ka waran Cali Khaliif xilligaasuu lahaa, Cali Khaliif xilligaasuu lahaa waxba looma hayo.
Iyo xilligaa sheegay Hadda weli wuu fadhiyaa, hadda hadalkii imika ku dhacaya.
Bal ka waran. Hadday taagan tahay hadda. Ereyadaasi waa ereyada qolyahan dhaafay, waana ereyo dhaxalgala ya balaadna dhegeyso.
Dowlad federaal ah oo Khaatumo Sool iyo Sanaag wuxuu haya annagu ma hayno, meelna laguma talagelin. Waqooyi oo dhan alaala wixii Somaliland loo odhan jiray, Xamar hawsha ka socda Somaliland unbaa la eedeeya oo la yidhaha ciddana waddanka kala goynaysa, laakiin ninka waddanka kala gooyey waa Xasan Sheekh Maxamuud, isaga hortiisana waa ka idhi.
Bal ka waran, miyaanay ereyadaasi aanay dhaxalgal ahayn?
Shalu malayow Horta ha maya, horta shalu malayow dee raxma Allah iyo Professor Cali Khaliif u malayn maayo.
Uu shalay kasii hadlayey ayaa maanta taagan.
Maya, waa run, laba qodob baan dhahayo laba
Kaasi waa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ayuu ahaa, waa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya.
Udda udda Toosiyo.
Maya, laba qodob, maya, laba qodob baan dhahayaa. Labada qodob marka Cali Khaliif Galaydh janiir raxma Allah siiyo, horta waxaa laygu yidhi 1960gii waqtigii adigu xornimada la qaadanayey oo labadan gobol ay midoobayeen, waqooyi iyo koonfur, ardadii loo xireeyey buu ahaa. Waaga horena Ingiriisku adigu wax ku bar ahaa, markaasaa Maraykan loo qaaday. Waqooyiga waxaa laga qaadaa laygu yidhi 20 maal meelahaasay ahaayeen, adigu professoray noqdeen nin walba leh. Marka Cali Khaliif laba masalaba run buu ka sheegay, janiir raxma Allah siiyo. U malayn maayo nin aqoon badani ka aqoon badani inuu deegaanadan ka soo baxay. Siyaasad haddii la yidhahdo qaangaarnimadeedna dee qofka caawayna ku qabsan karaa wuu yar yahay. La mid Axmed Maxamed Maxamuud Silaa iyo janiir raxma Allah siiyo, isna 1960gii xukuumaddii dhalatay oo Soomaaliya dowlad la yidhahdo la aqoonsado xil buu ka qabtaa la yidhi, intii ka dambaysana xil buu ka soo hayay, isna nin siyaasiya buu ahaa. Marka labada nin oo wada qaatay fekerkaas Somaliland, Cali Khaliif mid buu u sheegay runa, wuxuu yidhi feker xilligiisii yimi ayda celin karayn baa iman doona. Soomaaliyana xilligaasuu inoo sheegay. Xasankan hadda maanta ma ogeyn kan qubuuraha fatay adduunyada saa u galabay waxaas ma ogeyn. Xasanku waagii horuu roonaa, Xasankii Cali Khaliif uu ogaa baa horta fiicnaa, waana run. In badan oo maanta siyaasiyana waxay qirayaan dalka meesha laga kala goynaya haddii kala go'ba jiro waa dhinaca iyo tiimkaas wey xaqiiqda dhabta oo jir. Marka qofna ina lama murmi karo halgeer halkaa khudbaddaa ka shiday iyadoo dheer waagii tabliiqa uu waday Somaliland. Marka midii seegtayna waa la ogyahay, maantay taagan tahay iyana weli. Waxaan marka aaminsanahay anigu fekerkii odagu uu sheegay oo odayaashu isla qaateen oo waagaa la isla saxiixay, haddii Muuse uu qaadan lahaa oo heshiiskii waxqabadkiisii 100kiisii maalmood oo golaha wasiirada waynu naqaanaayo, xukuumad cusub markay timaado 100ka maalmood oo u horeeya way fadhiistaan oo waxyaa intaasaa noo hirgashay ay ku darsan lahaayeen. Somalilandu maanta tan waa ka qurux badnaan lahay oo maanta Somaliland aynu haysanno mid ka sii qurux badan baynu haysan lahay. Marka mistigii halkaa ka dhacay oo Xasankii uu ogaabaa dib inoo ku soo laabtay, xaaladii meeshay tagtay waynu ognahay. Maanta marka dooda aynu ka dhigno, war maanta rag saa u fahansani ma joogaan mise ma joogaan?
Aada wey, asalaamu calaykum. Arwala maqlaa?
Waa lagu maqlayaa Beeldaajo, soo
Calaykum salaam Beeldaaj.
Rubagyadaadu caawa waa badan yihiin oo meelo badan baa gashay.
Soo dhow.
Laakiin horta suldaankii Baaleef anuu hoos baan ka dhegaysanaya iyo hadal muhiima buu hadaayo sheegayo. De waxa waa in la qeexaa iminka dhibaatada ugu weyni waxa weeye Qolooyinka Laascaanood jooga waxay aaminsan yihiin wax la yidhahdo qaarkood Soomaali weyn, Soomaali weyn oo ah waxaan jirin maanta. Macnaha iyagu markasta waxay yidhahdaan Soomaali, Soomaali ama Soomaali weyn baan wax la qaybsamaynaa ama wax noocaas. Iminka arrinkan ninkana ka hadlaysay Galayd, dee waxaa horta isagu waa nin siyaasi oo waxyaalo badan ayuu og yahay. Marka mashruucan inuu ka iibsami waayey dhinaca Muqdisho ayuu sheegayaa yani waqti hore weeye, until nowna waa iska sidii, waa sidii uun. Waayo qolooyinka Muqdisho iyagu waxaaba waxba uma arkaan, iyagu wax kula weyn ma aha Soomaalida. Iyagu waxay arkaan dadkan waqooyiga ka yimi oo isbaabaalkaysanaya, mashaakilkooda maba rabo inaan dhex galo. Iyagu uma arkaan sida qolooyinkan reer Laascaanood gadayaan Soomaali iyo bridge iyo waxbaa. Iyagu waxaanba waxay u arkaan iyo war waxaan maxay ahaayeen bay kuleeyihin. Iyagu meeshooda iyo cambuuladooda iyo waxaan adduunka laga soo dhacayo iyo waxaasay iskaga busy yihiin. Waxaas iyagu ma kala jeclaan. Iyagu waa kuwa qolooyinka kale yimid xataa leeyihiin naga kala taga, fantashiro, annagu haddaan meeshan Muqdisho AMISOMka nagu ilaaliyo, xogaaga adduunka noogu soo dhacayso, annagu waxaa ma kala jeclin. Laakiin dee qolooyinka badan baa waxay aaminsan yihiin inay qolooyinka wax ka helayaan, waana dhibaatada meesha ka jirta. Marka arrintan iminka marka la eego, Somaliland way joogtay meesha 15 sanay joogtay. 15-kaa sano ay meesha joogtay, kolley dadka qaar ha mucaaradeen, ha kasoo horjeedeen, dad badanna taageero way ka haysan tahay. Laakiin anigu waxaan u arkaa advantageka ugu weyn oo Somaliland haysataa waxa weeye dhinaca dhaqaalaha, oo ah dad badan iminka qolooyinka markaan waraysto ama eego reer Laascaanooda oo taageersan Somalilandka waxay ku taageeraan dee meeshii waxbaa jiray, dhulkii dhaqaala soo geliyay, dadku mushahar bay qaadanayeen, askar badan baa joogtay, waxyaalo badan baa joogay, ciidamo fara badan. Waxaasoo dhan maanta waxba ma qaataan. Xasan Sheekhna waxba kama helin, Xamsena waxba kama helin. Marka income loss baa dadka ku dhacay, waa xaqiiq weeye, taaban karaa oo waxyaalo badan. Waxaa laga yaabaa qolooyinka Somaliland iyagoo kasbada dadka quluubtooda iyo degaanadooda inay lacaga fara badan gelin
Inkaadi balda shalo maro qofka baldaja hooyadii caayaan guri wanaagsan kusoo koray naga balo.
Waa kee, waa kee?
Waa qashinkaas. Ama waxaa looma joojiya sulda, waa iska samarada naasaa la dhacay, inkastoo hooyo cayga iska marka
Waa kuwa meelaha laga helay, waa kuwa meelaha laga helaba hooyada caaye daasad caana boodhaa laga helay isagoo ku dhex jiray haye.
Marka xaqiiqada meesha taalo waxa weye inaan laga indha boodin oo ah ummaddii inay noolaatay u baahan tahay, ummaddii waxay u baahan tahay. Haddii qolooyinkan Muqdisho aanay waxba ka helayn oo aan waxba ka kala soconayn, dad badan aragtidan maaragtay Somaliland way qaadanayaan. Waana tan Khaliif finally uu fahmayo, waa tan Xagla Toosiye fahmay, waa tan dad badan oo arrimaha ku dhex dad badan. Laakiin waxaa laga yaabaa in caadifadu iska qaado iyo aniguna waxbaa noqonaya, anigu maamul baa noqonaya. Laakiin dee maamulku wuxuu badan yahay resource fara badan buu u baahan yahay. Isna enough inaad rahayd maamul baana wixii dadkii degaankii mushaar waxyaalay u baahan yahay. Marka waa tan ugu badan oo mataqaana iyaga dee disadvantage ku noqonaysa. Marka xaqiiqada waxa weeye in maaragtay realistic la noqdo sometimes iyo waxa optionska available ku ah ma istaagi karaa dadku maamul ahaan meesha keliga adoo aan cidna ku tiirsanayn. Waa laga yaabaa haddaad ilaa imse qurbajo ku wadaysaa, laakiin haddaad leedahay xataa ilaahuma gaajo u dhinto waanada. Laakiin dad isku mid maaha. Dad badan waxay ku leeyihin no, I rather inaan helo anigu system function meeshan waa ku yaala. Iminka waxaad arkaysay warar badan baa maanta saartay qaar cuqaala oo ka hadlaya oo leh xataa xudun Somaliland iyo Puntland. Yani dad baa ilaa iminka mushaahara ka qaata Somaliland, dad badan ilaa iminka Somaliland baa mushaahara siisa. Iminka waad arkaysa war kalena waa saaraysa, waxaad lahayd Ceergaabo nabadayn, xataa madaxweyne Cumar Cumar labaad u laabto oo beeshii Naalay Axmed meesha ku laabato oo sidii. Marka arrimo badan baa isdul saaran. Marka arrimaha lagu kala aniga saas ilato. Marka ragga kalena siina waa ku socda.
Soo dhawow MCO, aad baan ku salaamaya, soo dhawaada.
Suda waan salaamay adiga iyo haddii baydmaya madashaba beeldaajaha Toosiye, profesorka, qofka magaciisa si fiican uma arka, oday baana alla igu dulqaad. Marka reer miyaa reer May, Professor Saalax waa qofka sareeda, waa salaamay Professor Toosiye iyo reer.
Professor Saalax, haye.
Marka dee horta niyo Professor Saalax, arrimaha dowladda aynu waxaan jeclaan lahayn inaynu qaliyo buugaag soo qaadano oo qolyaha iyaga geeleyda aanu aad uga faa'iidaysano oo qolkana uu kusoo barto kole casharaan. Anigu qaliyo buug baa iska saayo, dhowr sadar waa ka boboobsada. Madasha inta hoos joogta mudane Marweyna waa salaamaya. Horta shaluu maraya dee kolley malaa dhowr arrimood ah dee isu waday oo culimadii iyo hawla iyo haddii bogeyd iyo arrintaa kale ee gudaha u hadlisay. Haddaan ku horeeya horta, niyahow, dadku waa inay nabdoonayaan horta. Hiraadna waa sheegay oo taas way caddahay oo way muuqan. Laakiin berigii hore ee Soomaalida xoola dhaqatada isaga badnaayeen, dadku dee waa tirsanaa intaa haddii baydmayo talada la weydiiyo. Dunidan Ilaahay aadamahan uu abuurayna dadka intiisa badani waxay u badan tahay in loo taliyo in yar oo haddii baydmayo dee hibe Ilaahay u siiyey baa haysaa. Marka dadka waxaa loo kala saari jiray, waxaa la odhan jiray waa nin taliya iyo nin lala shado iyo nin loo taliyo iyo nin haddii baydmaya laga tashaday, nin geed lagu xidhay bay ahaan jireen. Marka hadda waxaad moodaa inay wixii iswada dhex qaadeen oo ninkii talin lahaa iyo kii lala tashan lahaaba in haddii baydmaya taladii intii hareeraha ka dhacday, kii haddii baydmaya loo talin lahaa iyo kii geedka lagu xidhi lahaaba ay taladii boobayaan oo dee aanay waxay taliyaana aanay meesha oolin. Marka waxaan jeclaan lahaa in la yidhaahdo dad wanaagga ay ka shaqeeyaan oo loo daayo.
Halo, halo.
Ha, waa lagu maqlayaa.
Ma la maqlaa?
Siida, ha, siida, ha, siida.
Okay, absolutely. Marka taladu dee ciday leedahay oo haddee baydmayo hadday noqoto xagga dhaqanka iyo madaxda, waxaan leeyahay dhaqanka meelaha matala dee dad ay leedahay taladu ay ka goodaayo, way fiican tahay in lagu ixtiraamo. Hadday noqoto dhanka siyaasadana, waxaan u malaynaya cid baa ujeedaa qaatay oo haddee baydmayo uga dhigay oo iyana fadhiyo dadka in badan oo wax radahoo lala tashado oo labada haddii baydmayo dhinacii dhaqanka iyo dhinacii siyaasaduba ay la tashadaan oo iyaguna tala lagu ogyahayna waa jiraan. Marka intaa wixii dhaafsiisan anigu waxaan qabaa inay dee fidno wadaan oo ummadda dhex dhigayaan oo haddii baydmayo ay weliba dee fikradihii wanaagsanaa ay ka dhiiban lahaayeenna intii fikradaha wanaagsan ka dhiiban lahayd laftarkooda la garbinayo oo laga rabay oo intii fikradaha xun iyo talada xun iyo xumaanta wadaya ay coonsan tahay haddii baydmayo aad moodo inay suurursadeen oo meel walba taagan yihiin. Anigu waxaan qabaa dadka inta waxa weeyaan qof kastaba inuu garaadkiisa iyo caqligiisa iyo maankiisa Ilaahay uu siiyo dee uu isticmaalo, wixii maangala uu qoro oo dhinaca wanaagga uu ka eego, dadka xumaha sheegaya aan aad loo dharaacin oo la iska dhagaro oo aan la dhegeysanin. Marka intaa marka halkaa kaga gudbo, intaa haddii baydmayo aan afartaydan halkaa iska dhex marsan jiray ah warnimaya horta siyaasaduhu dadku ma fahmaan ee arrimaha qadiyaad ahi waa waxa ugu fudud ee laga heshiin karo haddii dadkii u ehelka ahaa ay isu yimaadaan oo haddii baydmayo si turxaan la'aana meel la isula dhigo arrimahoo dee looga wada hadlo oo qodaxda iyo haddii baydmayo laga guro, dulinka iyo qodaxdaba laga guro, waa waxa ugu fudud. Qabaa'ilka ka dhib badan oo ka hawl badan oo muxuu ahaaye reeb haddii eeba ku aanooyin iyo balaayo reeb. Laakiin anigu marka waxaan qabaa inay ku dhaceeda yeeshaan oo Ilaahay baa dee talada dadka u dhiibay oo taladan mas-uul uga dhigay. Intii ay soo dhan lahaayeen waxaad moodaa in badankoodu noqdeen canaankayaab oo Soomaaliduna waxay tahay canaankayaab reer ma doojo. Waxaan hogaaminta la yidhahdana waa go'aanakaan. Marka anigu waxaan qabaa in haddii baydmayo go'aanakaan lagu fuliyo arrimo badan oo waxa weeyaan dhinac walba ah. Waa arkaayo dee dadkii reer Somaliland imanka way waa dee baydmayo waxbay waxay rabeen meel wax isla wada dhigaan xilli gobolka Somalilandba wadahadallada dee socda ee haddii baydmayo aynu aragno saansaantiisa in dadku isu yimaado oo haddii baydmayo meel loo wada dhaqaaqo oo wixii dan guud ee ummadani wada wadaajin karaya meel la isugu keenaabaa la rabaa. Waa arrin wanaagsan, laakiin waxaa xoogaa aad moodaa in ay yara jirto in meelaha qaar iyada oo laga yara gabanayo oo haddii baydmayo laisleeyahay arma halkaasi waa bahalkaysmaan in dadkii hoggaanka ama ehelka u ahaa ay xoogaa ka yara gabanaya waxyaaba badan. Anigu waxaan leeyahay hoggaanku waa ku dhace. Haddii aad diinteena dib u eegtaan xitaa Cumar bin Khadaab iyo haddii abahuidmaayo Abubakar iyo arrimihii waaweynaaye ay ka dabaasheen iyo hogaamada kale aynala diinta ahayna dunida soo marayba masaafooyin badan iyo howlo badan oo hor yaallay waxaa la gudbay go'aamo adag oo markaa dee la qaaday oo ummad badan badbaadiyo dan u ahaa. Wadamo badan iminka Afrikada iminka sida Tuutsiga iyo Hutsiga oo kale, Ruwandada iminka maanta ee barwaaqada ah ee Soomaalidu xitaa maanta ay ku wax badan oo dhex yaallay dhexdooda wax laga baxay ee go'aamo adag. Marka in hogaankuna ay go'aamadooda adag ku dhaqmaan oo ummadda dee ay hogaanka u yihiin meel u tujiyaan iyaduna waa important. In dadka intii aan talada waxba ku lahaynina fikradooda yara gaabanuun marka ay xitaa dhiibayaan, afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jare, aanay ummadda fidna wada dhex dhiginoo aanay afooda caamada isugu oo isugu kaxayn oo isugu baalkeen oo dadka dee waxa weeye wanaagga iyo islaaxa iyo haddii baydmay arrimaha la wanaajinayo dhinac dowladeed iyo dhinac haddii baydmayo deegaanaba ay la hagaajinayo inaanay haddii baydmay iyaguna ama aanay hadhow waxba ka tari karaynin, maantana aanay taladeeda lahayn, inaanay dhex cararin baan anugu odhan lahaa. Shal umar miya arrinka culimada midhiyo labaan ku daraa mise waa sabadada raggu badan yahay hadhow baynu ku dari doonaa? Shal umar siida ragga sii hadhow kusoo noqon doonaa.
Way soo dhawaada dhammaantiinba. Shaashadda ii garaacba dadkiina hoos joogo, shaashadda hala garaaco, goolka hala qarxiyo, yar qiiro isgeliya, arrimo badan baanu wadnaa. Soo dhawow, soo dhawow Cabdulaahi, soo dhawow. Waayahay, Dahablow, soo dhawow.
Sudan hal baa gacanta ku hayaye professorka iyo ciidanku xijiniyo oo ku xigayaan.
Niyo horta arrinkan maaragtay nimankan ictisaamka ah, nimankan ictisaamka ah waan ilaawayaa. Nimankan ictisaamka anigu waa la yaabanahay waay waktigan maxaa Laascaanood geeyey? Waa 3 years, 3 sano kabacdi waxaanay sameeyeense ma wax islaamiyanba ah ama islaamku ogol yahay ba ama mataqaanaa mise dana gaara iyo waxbay wateen? Ni horta siduu odaygaas Cabdilaahi odaygii aad saaraysa hadaaye sheegay, odaygaas waa nin aad ragga garta yaqaano Soomaaliya oo meelo badan wax ka eega. Absolutely waxay ku ahayd discussing inay intay yidhaahdaan hebel baanu soo daawanayo maxaabiis oo mataqaanaa oo cajal qur'aana bay daawanayeen iyo maxaa dhahdaa waxbay dhegaysanayeen iyo waxaas waa wax la aad loo waayo dadku ma aha dee suu adigu sheegayay zoo lasoo daawado maxaabiis. Haddii aadan maxaabiista soo daynayn inaad mataqaanaa nafs ka doonatid. Dadka qaar baa le nimankan waana xaqiiq, anu taa waa aaminsanahay. Xasan ninka gurgurtaa soo diray oo wuxuu usoo diray wixii Puntland kaga dhacay, ciidamadii uu Puntland kaga waday iyo wixii laga qabsaday, in arrintaa mataqaanaa miidiyaha inaan laga hadleen, attentionka dadka uu jeediyo oo Laascaanood loo jeediyo. Dad baa aragtidaa qaba nimankan xilligan waxa loo soo diray qolooyinkan ictisaamka ah waa arrintaas ayay la
Waa kula qabaa fikirka.
Ya ha waa dee maxaa timingka maxaa waxaan isku beegay? Taas waa mid weeye. Midda kale iyana waxa weeye fadhiyaha naftiisa wax la hela waa ictisaam oo nimankan inuu isagu intuu u yeeray uu rabo waddo uu ku baxdo oo dadkan Fardhiye iyo Fahiimana waa is ogyihiin baa leeyahay dadka qaarkood oo waxbay ku kala tageen oo marka inaanu oran waxaan aniga Keligaba iga yimaada wax hadda waa iska analyse garaynayna, moogtahay, oo ah Fahiima faylasha ay hayso. Faylasha waxaa ka mid ah maxaabiista oo maaragtay.